Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadaana Zuhayr bnu Xarb fii baabi karaahati alxirsi cala addunya. Wuxuu ku saabsan yahay karaahiyat alxirs, dadaalka cala addunya, adduunyada lagu dadaalo karaahiyanimadeeda. Xirsigaasi waa alxirsu almadmuum, waa ku dadaalidda madmuumka ah, oo hadday noqoto adduunyada iyo raadinteeduna waddo khaldan iyo maksab iyo jid khaldan lagu raadiyo, hadday noqoto sarfinteeda iyo bixinteedana jid xun loo adeegsado, adduunyadaasna ay ka mashquuliso qofka aakhiradiisii iyo wixii loo abuuray uu kaga mashquulo adduunyada, adduunyadu ay noqoto iyo xoolaha iyo maalka ay noqdaan wax qofka isaga leh ee uu qofka uuna lahayn. Cabdudiinaar buu ku tilmaamay nabiga calayh salaam, tacisa cabdudiinaari wadirhami waalkhatiifa. Waa qofka markaa adduunyada ay hagayso, oo hadday isqabtaan xaq alle iyo xaq iyo adduunya, hadday isqabtaan adduunyadaas u xilanaya. Nusuusta shareeca min alkitaabi wasunna waad arkaysaa in badan wixii laga hadlaayo adduunyada iyo inaan lagu mashquulin. Dhinaca kalena waxaa lais amri xuquuq fara badan oo maali ah ama adduunyada ku saabsan oo ay tahay in la guto inay waajib tahay, in la halmaamana nasiibka adduunyada aynan ahayn cimaaratul ardi, dhulkoo la camiraa ku jira. Laakiin waxaa laga hadlayo waxaa weeyaan maxabbada iyo jeceelka iyo in ayadii loo maleeyo inay tahay hiya alghaaya, waxay hawsha ka bilaabato kuna dhammaato, qofkana uu iska dhigo sidaasoo weligii noolaanayo, muhimmaddii weyneed ee loo abuurayna uu iskaba halmaamo. Taa ayadaa in adduunyada sidaa lagu dadaalaa la nacaya. Qaala raximahu allahu tacaala: xadaanaa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Abi Zinaad Cabdullaahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Almadani Abu Muxamedin can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr Adawsi radia allahu canhu yabluqu bihi nabiya. Abu Hurayrana xadiidka nabigu gaadhsiiyey, asaga iskuma waqfin mawquufinine oo asaga iskuma joojinin, mawquuf calayhi kamuna dhigin, ee nabigu u sii mootiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa war nabi warkan soo socda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: qalbu shaykhi, qofka odayga ah qalbigiisu, shaabun dhallinyaro weeye, calaa xubbi itnatayn, laba shay jeceelkooduu dhallinyaro u sii noqon mar walbaba. Markuu sii duqoobayaba laba shay buu u sii xuubsiibani oo uu dhallinyaro noqoni, oo weliba dhallinyarada uu ka sii daran yahay oo ka sii jecel yahay. Xubbi alcayshi, nolosha uu sii jeclaado, iyo walmaali wa xubbi almaali, xoolaha uu jeclaado. Labadaa mar walbaba asagu waa u sii dhallinyaro noqonaya. Waaqicaana tusaaya warkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay saadiqu lmasduuq, waxaa weeyaan wax majbuul ah oo bini aadamka lagu abuuray oo dabeecaddoodaba laga dhigay oo xaqiiqaha weeyaan, oo qofka mar kasta uu sii weynaado lexejecladiisa iyo maalka siduu u rabo waa sii badanaysaa, nolosha inuu iska sii noolaadana waa sii jeclaanayaayo. Meesha dhallinyaradu laga yaabo inuu habeen iyo maalinba intuu xanuunsanaado guriga iska jiifo, asagu haddii xogow xanuuna u dareemo markaaba naftaa qaadaysa, in wuxuu rabaa lala cararo oo daawo iyo irbado iyo isbitaal lala doontuu jecel yahay. Inuu iska sii noolaaduu rabaa 100 isagoo gaaray ama ka baad ama ka yar. Marka waa wax Ilaahay ku abuuray aadamaha labadaa shayba. Maxaase la rabaa? Dadaalka noocaasa hadduu qofka uu ka bato inuu waa arrin aan fiicnayna aakhare xasuusto, Ilaahayna u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhahdaa qasru alamal, yidadiiradiisa inuu soo gaabiyaa la rabaa iyo hanka ku jira. Qaala waxadaanii Abu Taahir.
Wa Xarmalatu Almisriyaan, labadaba waa reer Masar wey. Abu Daahir Axmed binu Camar ibnu Sarx, Xarmalatu ibnu Yaxya Atujaybi. Qaala waxay dhaheen akhbaranaa ibnu Wahbin asaguna waa Masri, Cabdullaahi ibnu Wahb Almasriy, min ruwaati Muwaطa'i Imaami Maalik buu ka mid yahay. Can Yunusa ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Azuhri, can Saciid ibn Musayib Almakhzuumi Almadani, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: qalbu shaykhi, qofka odaygaa qalbigiisu shaabun, dhallinyaro wuxuu u yahay, calaa xubbi itnatayni, laba shay jeceylkooduu ku sii dhallinyaro noqoni. Duululxayaati, nolosha inay u sii dheeraato wuu iska rabaa, oo isagoo intaa leeg hadduu cumriga loo sii dheerayn lahaa wuu jeclaan lahaa. Wa xubbulmaali, xoolaha oo uu jeclaadana asagana wuu u sii yaraanaya mar walbaba. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuur wa Qutayba bnu Saciid, kulluhum dhammaantood can Abi Cawaanay ka wariyeen. Abu Cawaanana mashhuurun bikunyatihi Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri. Qaala Yaxya isagu wuxuu yidhi akhbaranaa Abu Mucaawiya, siiqat likhbaar buu ku wariyey, can Qataada ibnu Dicaama Saduusi, can Anasin, Anas bni Maalikin. Qataada ibnu Dicaama Saduusi mudallis weeyaan, can wuxuu ku wariyana isha lagu hayna waa laska fiirin, inkastoo kutubta iltisaamtay intay shardhisteen sixada haddana iltisaamay mudallisiintooda waa la tasaahulaa. Laakiin haddana Muslim raximahu llahu tacaala diqadiisa iyo siduu asaaniidda iyo rijaasha cinaayo u siiyo waad arki doontaa inuuna cantaa kaaga hadhaynin, cantaa Qataada inuuna ka hari doonin, mutaabacaad buu keeni doonaa. Can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Anasin ibni Malik Albasri Abu Xamsata khaadimi rasuuli illaah qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi yahramu ibnu aadam, ibnu aadam waa duqoobaya, haram buu noqon, wa tashibu minhu itnataan, laba shayna dhallinyaray ku sii noqonayaan, alxirsu dadaalka calalmaali, xoolaha uu ku dadaaliya uu jecel yahay, iyo walxirsu dadaalka uu ku dadaaliya uu jecel yahay cala alcumri, cumriga in loo sii dheereeyo iyo nolosha. Qaala waxadaanii Abu Qasaan Almismiciyu Cabdilmalik Abu Qasaan Almismaci, wasmuhu ibn Cabdilwaaxid, ya Malik ibn Cabdilwaaxid, Abu Qasaan Almismiciy Malik ibn Cabdilwaaxid, axsant, baaraka allah fiikum. Wa Muxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa Azaman, labadaas qaala waxay dhaheen xadaanaa Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi Hishaam Addistiwaayi, Hishaam Addistiwaayi, Hishaam binu Sambar baa la dhahaa. Qaala xadaanii abi Hishaam binu Sambar Addistiwaayi can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu can inabiy sala allah alay wasalam qaala bimilihi. Xadiidkaa hore oo kale mutaabaco wey, oo Hishaamkaas aabbihiisa, ninka Mucaad aabbihii Hishaama ayaa raggaa hore mutaabacaynaya. Mutaabaca sanadku wuxuu ku wareegayaa Qutay Abu Cawaana can Qataada ku wareegaya. Qaala waxadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar Albasriyaan qaala waxay dhaheen xadaana Muxamed ibnu Jacfarin almulaqab biqundar qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj Abu Bistaam Albasriyu waasidin waa la dhahaa. Qaala wuxuu samictu Qataada yuxadiu wakaa marka Qataada maanta muxuu kaga wariyey Anas siiqatu taxdiid oo simaac oo kale ah, waa simaac. Yuxadiu can Anas bni Malikin can inabiyi sala allah alay slam binaxwi. Wax kale uma keenin mutaabacaadkan, wuxuu u keenay in wixii mudallis ahna la shush bixiyo oo tadliiskiisii samaac iyo akhbara iyo lagu wariyo, xadaa iyo lagu wariyo, sanadkana uu noqdo sanad ka baxay kharaabada oo casiiz iyo mashhuur iyo wamaa fawq uu sii gaadho. Marka faa'iidaa ku jirtaa soo celcelintan uu la soo celcelinayo mutaabacaadka uuna lagu kaaftoomaynin dariiqii hore uun, fawaa'id xadiiiya yacrifuhu ahlu sanaaca ayaa ku jirta oo aad iyo aad u sarraysa, waa darajo sarrayso oo saniya. Waxaan soo marray alimaamu Muslim raximahullah dibaajadiisii muqadimadii qiimaha badneed. Baabun wuxuu ku saabsan yahay low anna liibni aadama, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyayni, laba waadi oo weliba dahab iyo fido iyo lacag aad u qaali u ah oo laba tog buuxisay hadduu heli lahaa, labtaqaa aalita, mid saddexaad buu raadin lahaa. Tana waa xirsiga aadamaha iyo sida adduunyada uu isku raaciyo Iyo wax kasta oo gacantiisa soo gala siduu mar walbaba u sii hanqaltaagi iyo dadiiladiisana ay u fog tahay, geeridiisa ay oga fog tahay. Meeshuu asaga maahmaahanayo iyo dhimashada ka sokaysa. Mar walbaba qof dhahaya ma jirto, khalaas anigu waan soo afjaray, wax dambe oon raadinayo oon albahayo ma jirto. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bnu Mansuur wa Qutayba bnu Saciid. Qaala waxay dhaheen, qaala Yaxya se wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala alaakharaani xadaana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillaahi Alyashkuriyu can Qataada ibnu Dicaamata Saduusiy can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: low kaana libni aadama, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa waadiyaani, laba waadi oo min maalin xoolo ah, laba tog ama laba waadi oo maal ay ka buuxaan, dahab iyo fido iyo xoolo, labtaqaa wuxuu raadin lahaa waadiyan aalian, mid saddexaad igu dar u dhihi lahaa, ku saddexaad buu raadin lahaa, asagoo labadaaba dhammayn karin oo hal xaba xataa aan dhammaynaynin is-og ayuu mid saddexaadna raadini. Mar walbaba wuxuu rabaa inuu xoola sii kordhiyo, inuu intanoo dhanba intay dhammaysto uu sii noolaan doono isku arkaa. Labtaqaa waadiyan aaliaa. Walaa yamla'u jawfa ibni aadam, ibni aadam calooshiisa ma buuxiso ila turaabu, carra mooyeene. Qabriga marka la dhigo, luxudka la dhex dhigo, carrada lagu rogo, jidhkiisii uu googo'o oo carradii iyo turaabtii ay tiimbato afkiisii iyo calooshiisiiba, markaa unbuu aamusi aadamaha, markaa unbuu aamusaya. Marka xirsiga iyo dadaalka halkaa gaadhsiisan oo in qofkii uuna wax qancinayaba jirinba, dadaalka heerkaa gaadhsiisan in laga soo gaabsadaa la rabaa, waa khalad, lama baahna dadaalka noocaasoo kalea, madmuum waaye. In marka qofka uu adduunyadiisii markuu raadinayo uu u arko inay tahay wasiila, uunan haayo ka dhiganin inuu aakharo maaragtay u shaqaysto, marka cibaadadiiba isku beddelaysaa, cibaadaday isku beddelaysaa. Laakiin hadduu xirsigiisa iyo dadaalkiisa uu xadda dhaafo, waa dembaabaye. Wayatuub, waa toobad keeno. Wayatuubu Allaahu, ilahayna wuxuu ka toobad aqbalayaa calaa man taaba, qofkii toobad keena. Inuu khaldamay baad arkaysaa qofka noocaasa ee xirsigiisa dadaalkiisa uu yahay uun wax walba aniga igu fiican tahay, wax walba aniga igu fiican tahay, wax walba. Dowlad idil haddii gacanta loo soo geliyo, wuxuu jeclaan lahaa keligii inuu laqoo cunuu jeclaan lahaa. Wixii boos iyo dhul ku yaalla magaalooyinka duleedkeeda iyo gaararkeedaoo dhanba keligii inuu yeeshuu jeclaan lahaa, oo qof kaloo ka daba hadlo uusan jirin. Baabuuroo dhan asaga keligii inuu lahaado. Marka ibni aadamka xirsigiisa iyo hungurweynanka wuxuu u keeni marka dambe tanaafus, tartan buu u keenaya, inuu ku tartamo adduunyadii. Tartankaana muxuu keeni? Taxaasud iyo in laisxasdaa imaan, iyo in laisdilo, iyo in laiscadaawaysto, iyo in laisshirqoolaa imaanaysa. Markaa dhibaato weyn baa marka faraha lala galay. Hala toobad keeno, wayatuubu Allahu buu leeyahay nabiga calayhi salaam. Ilahay u toobad keeno, ilahay wuu inaga aqbalaya calaa man taaba, qofkii toobad keena ilahay waa ka aqbalaya. Qaala waxadaana Ibnu Muhanna Muxamed wa Ibnu Bashaar, isaguna Muxamed. Qaala Ibnu Muhanna xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundar, akhbarana Shucba qaala samictu Qataada yuxadiu can Anas bni Malikin qaal samictu rasuula Allahi sala allah aleh wasalam, nabigaan maqloo yaquulu leh, falaa adri ashayun unzila am shayun kaana yaquuluhu. Saasuu leh inuu yahay warkan nabiga calayhi salaam, low kaana liibni aadama waadiyaani ilaa aakhirihi, inuu yahay shay unsila lagu soo dejiyey nabiga oo waxyi oo qur'aani ah, yacni waxyi matluuba la wadaa, wuxuu nabiga ku hadla o dhanba waxyi ah, ee waxaa laga hadlayaa waxyi qur'aani oo matluu ah inuu yahay, oo aayad qur'aanaba ay sidaa ahayd, am shayun inuu yahay shay kaana yaquuluhu nabiga uu ku hadli jirayoo lafdigiisa uu nabigu leeyahay, macnahana waxyi xag alle ka yimid oo xadiid inuu yahay ma kala ogi. Bimili xadiidi Abi Cawaana buu sheegay, mutaabaco weeyaan. Abu Cawaana Alwadaax waxaa ka warinayay nimankaas dhowrka ah ayaa ka warinayey. Dayib, marka aayad inay ahayd baa soo socota oo la nasakhay. Waxadaanaa Xarmala bnu Yaxya qaala akhbaranaa Ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Anasin can rasuuli illah sala allah aleh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: low kaana libni aadam waadin, waadi hadduu u sugnaan lahaa min dahabin, dahab ah. Ibni aadam, qaar culummada ka mida waxay dhaheen ibni aadamka lagu celcelinaayo waxaa ku jirta nukta. Low kaana lilinsaani lama dhihin, ibni aadam baa layidhi. Aabbihii dhalay ama laga farcamay Aadam ahaa ayaa la sheegayaa oo lagu abtirinayaa. Waxaana la ishaarayaa marka horeba Aadam turaab iyo carro ayaa laga abuuray, haddana carradii iyo turaabtii unbaa lagu noqon. Waxaan carrada ahayn oo qancin karta ma jirto. Low kaana libni aadama waadin min dahabin axabba, wuxuu jeclan lahaa ana lahu waadiyan aakhara, tog kale.
Walan yamla'a faahu ila turaabu, carra mooye wax kaloo buuxin karta afkiisa ma laha. Wallaahu yatuubu, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, qofkii toobad keena oo wuxuu soo maray ee xirsi iyo dadaal adduunah iyo meeluhuu galay iyo inta mashquul adduun uu wakhti badan ku dhumiyey, xuquuq iyo waajibaad diini ahna uu ku dhaafay, qofka asagaa toobadkeen iyo soo noqod buu u baahan yahay iyo inuu ismiisaamo oo arrimaha mid walbaba meeshiisa uu mariyo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbi wahaaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qaala waxay dhaheen xadaanaa Xajaaj ibnu Muxamed Almasiisi can ibni Jurayjin Cabdilmalikin qaala samictu Cataa yaquulu samictu ibna Cabaas baa maqlay, Cataa ibn Abi Rabaax yaquul samictu ibna Cabaas baa maqlay, Cabdullahi ibnu Cabaas ibna Cabdilmutalibin Alhaashimiy ibnu cami rasuuli illaahi radia allaahu canhu yaquul asagoo leh samictu rasuula Allah, rasuulka calayhi salaam baan maqlo yaquulu leh low ana libni aadama, ibni aadam hadduu u sugnaan lahaa mil'a waadin, waadi muggii oo maalin xoola ah, la axabba wuxuu jeclaan lahaa an yakuuna ilayhi milu, asagoo kale inuu lahaado. Walaa yamla'u nafsa ibni aadam ila turaabu, carruub waxaana ma buuxiso. Wallahu yatuubu calaa man taab. Qofka asagaa marka waa xaalad khataruu galay, ha toobad keena buu leeyahay. Wallahu yatuubu, waa ka toobad aqbala, calaa man taab, qofkii toobad keena. Qaala ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay falaa adri, ma ogi. Anasna waa kii aan soo marray. Am min alqur'aani huwa, inuu qur'aan ka mid yahay oo lafdigan asaga ahee low anna libni aadama mil'a waadin ilaa aakhirihi, alfaaddiisa aan soo marray kala duduwan, macnuhuna isku mid yahay, inuu aayad qur'aan ay ahayd oo la nasakhay am laa, iyo in kale oo xadiid nabi uu yahay ma kala ogi buu leh. Wa fii riwaayati Zuhayr qaala falaa adri am min alqur'aani, lam yadkur ibna Cabbaas uma sheegin. Qaala xadaana Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Caliy bnu Muslim can Daawuudin can ibni Xarbin ibn Abilaswad can abihi qaala bacaa Abu Muusa Alashcariyu, Cabdullaahi bnu Qays weeyaane, wuxuu diray ilaa quraa'i ahli Basra, magaaladii Basra la dhihi jiray, Ciraaq bay ku taallaa oo magacana amankan loo yaqaanaa Basra. Kuufa iyo Basra markii laisku darana Misraan baa la dhihi jiray, laba magaalo oo muslimiinta futuuxaadkoodii xilligii Cumar binu Khadaab gacanta lagu dhigay oo la magaaleeyey, oo Cumar baa magaaleeyey oo ugu horreeyey radia allahu canhu wa ardaa. Marka Abu Muusa wuxuu ahaa marka waali, madax buu ka ahaa ama oday dhiisi buu ka ahaa ama guddoomiyuu ka ahaa. Wuxuu iskugu yeeray marka dadkii quraada ahaa buu iskugu yeeray. Xilligaasi saxaabada iyo taabiciintana dadka quraada la yidhaahda, qur'aanka yaqaana, humulfuqahaau, ayagaa fuqaha ah oo wax qur'aankii iyo fahamkii shareecada labadaba waa isla wadeen, waa isla wadeen. Oo xaafidu qur'aan, qur'aankunu xifdisan, wax kaloo u raacsan jirin ma jiri jirin xilligii saxaabada iyo salafka. Qur'aankii waxaa la isku wadi jiray tafsiirkiisii iyo axkaamtiisii iyo xadiidkii fasiraayay, intaasaa la isku wadi jiray. Markaasuu qofka qur'aanka markuu xaafid noqdo faqiih muxaditana waa noqonaya. Abuu Muusa Alashcari wuxuu u yeeray ilaa quraa'i ahli Basra. Ahlu Basra wixii quraa ahaa hadduu yidhi isku imaada, qasrigii iyo gurigii looga telinayay magaalada madaxda ama Abuu Muusa Alashcari meeshuu fadhiyey looga yeedhay. Fa dakhala calayhi, waxaa soo galay 300 rajul, 300 oo nin baa imaaday, qad qara'u lqur'aana, qur'aanka wada akhriyo, wada yaqaana oo culummo oo fuqahaa ah. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa antum idinku khiyaaru ahli lbasra, ahlu Basra kuwa ugu khiyaarsan baa tihiin, kuwa ugu khiyaarsan reer Basra yaa tihiin, oo cilmiga iyo camalku wuu wada socdayoo qofka cilmiga leh camalkiisuna waa ku garab waday, cilmigii iyo camalkuna sidaas u socday. Waxaa la isku wadaa in la xifdiyo oo la fahmo oo lagu dhaqmo, lagu camal falo, ummaddana qudwo iyo dayasho loo noqdo, deen ay kugu daydaan. Intana wada socotay. Qofka marka wuxuu noqonaya qof miisaan culus leh ayuu noqon, diintiina waa bartay, waana u dhigmaa, booskeedii buu fadhiyaa. Marka waa sidaa darteedba wuxuu noqday khiyaaru ahlilbasra, ahlu Basra oo dhanba inta khiyaartaheeda oo indhahaba u ahayd. Wa quraa'uhum, quraadoodii baa tihiin qur'aanka iyo diinta xumbaarsanaa. Fatluuh, qur'aankaa akhriya, xaqa tilaawa akhriya. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluuna xaqa tilaawati. Qur'aanka kuwa Ilaahay uu siiyey iyo diinta, akhrinta qur'aanka keliya ma aha. Aladiina yatluunahu iyo yatabicuunahu baa tafsiirka qur'aanka aayadda lagu fasiray ka mid tahay. Yatluunahu wayatabicuunahu wayutabiquunahu wayacmaluuna bihi, qur'aanka ay ku camal falayaan oo ay akhrinayaan oo ay ku dhaqmayaan. Fatluuhu, raaco oo akhriya. Walaa yatuulanna calaykum, yuunan inugu dheeraanin, alamadu, amadka iyo muddada, amadka inugu dheeraanin. Kuwii fadaala calayhim alamad faqasad quluubuhum, aayaddaasu talmiix ayuu ishaarayaa. Iyona muddadii kugu dheeraanin qur'aankii, muddo dhanba badan baad xifdisneed, indhahaad kala qaadayba waad xifdisay oo xufaaddii baad arkaysay, Dadkii oo qur'aan wada akhrisanayo, qur'aan yaqaanaad aragtay, arrintaa iyana caadi intay kuu noqoto, qur'aanka waa la bartaa keliya arrintu inay kaa noqonin, ee ha noqoto waxa la akhrinaayo kalaamullah inuu yahay oo annaga nana hadlaayo, dhaqankiisana nooga baahan yahay, suluugiisana nooga baahan yahay, ummadda in la gaarsiiyo oo la bara nooga baahan yahay, waajib diini ahoo booskii nabiga calayhi salaatu wasalaam in la taagan yahay. Ishcaarka iyo dareenkaasaa la rabaa. Marka laa yatuulanna calaykum alamad oo fataqsuu quluubukum, quluubtiina markay ay angegto, hadday inagu dheeraatoo tidhahdo khalaas, khushuuc iyo dareenba la waayo, qalbi angeeg baa marka bilaabanaya, qalbi angeeg baa bilaaban. Kamaa sidii qasad quluubu man, dad quluubtooda ay u angegtay, kaana qablakum, inaga horreeyey, ummadihii inaga horreeyey oo markii muddo ay nabiyaashoodii ka soo moogaayeen kadib deena qalbi angeeg intuu ku dhacay shareecadiiyo diintii iskaga tagay, sidaa kale ha noqonina wey. Wa innaa kunnaa waxaan ahayn, ayuu lehi Abu Muusa, naqra'u kuwa akhriya suuratan, suurad baan akhrin jirray, kunnaa nushabbihuhaa, waxaan ku shabbihi jirray, fi duuli, xagga dheerarka, iyo washiddati, xagga adeegga iyo aayadaheeda iyo samideeda iyo adeegeeda marka laga hadlaayo, waxaan ku shabbihi jirray suuraddaasi bibara'ata bara, suurad sida bara oo kale ah, min xaytu aduuli washidda, ama macaanideeda iyo waxay ka hadlayso, ama alfaadeeda iyo muxuu ahaa samideeda ama dheerarkeeda, suurad aan ku shabbihi jirray suuratu albaraa ama suuratu tawba ayaa jirtay oo fa unsiituhaa lay halmaansiiyey, waa lay halmaansiiyey buu leeyahay. Macnaha waa la nasakhay, nabigaa la halmaansiiyey oo laga nasakhay. Kol haddii la nasakhana lafdigeedii iyo xukunkeediiba la israaciyey, ama lafdigeedii uu tegay oo la nasakhay, khalaas waxaa weeya waa la halmaami, waa la halmaami. Ilaan qur'aanka kariimkaa markii laga hadlayo nasakha shiisaba culummadu saddex bay u qaybiyaanoo wax lafdigiisi la nasakhay oo xukunkiisi uu baaqi yahay, lafdigii baa la nasakhay laakiin xukunkii waa la dhaqangelinaya, waa lagu camalfali, sida asheekhu wa sheekhatu oo kale markii laga hadlayo rajmiga iyo zinada, labada guursatay in la rajminaayo aayad qur'aan ay ahaan jirta, waa la nasakhay lafdigeedii iyo tilaawadeedii, laakiin xukunkeedii baaqi weeyaan. Ama waxaa la nasakhayaa xukunkii oo lafdigii baa jooga oo qur'aanka ku jira, sida aayatu muxuu ahaa ciddat lmar'ati sana xawlan, wasiyatu ila alxawl oo kale, wasiya ila alxawl, iyadoona lafdigeeda ayadda way jirtaa laakiin xukunkeeda waa la nasakhay, 4 ashhurin wa cashra iyo wasiya la'aan baa lagu nasakhay, dhaxalkeeda umay dhinac ka qaadanaysaa, wayna garbanaysaa. Waxaa jira wax lafdigiina la nasakhay, tilaawadiina waa la nasakhay, xukunkiina la nasakhay oo la israaciyey, ayaguna waa badan yihiin, cashru radacaad iyo maxuu ahaa masalatu ridaac. Fa unsiituha, waa lay halmaansiiyey suurad dheer oo bare oo kale ah, hayra annii qad xafidtu minha, waxaan ka xifdinaya oon ka aqaanaa oo qalbigay weli ku dambaysa lafdigan: low kaana liibni aadama waadiyaan, ibni aadam hadduu laba waadi iyo laba tog oo min maalin xoolaha uu lahaan lahaa, labtaqaa, wuxuu dalbi lahaa waadiyan aalian, mid saddexaad, walaa yamla'u jawfa ibni aadama, ibni aadam calooshiisa ma buuxiyo ila turaabu, carra mooyeen. Wa kunnaa naqra'u, waxaan kaloo akhrin jirray, suuratan, suurad, kunnaa nushabbihu, aan ku shabbihi jirray, biixda almusabbixaat, suuradaha musabbixaadka la yidhaahdo ee ama subxaano ka bilaabato ama sabbaxo ka bilaabato ama yusabixu ka bilaabato ama sabbix ka bilaabato. Suuradahaasa waxaa la dhahaa musabbixaat baa la dhahaa. Suuradahaas mid ka mida suurad shabbihi jirtay oo fa unsiituha lay halmaansiiyey xagga maaragtay gaabnida iyo suhuulada, fa unsiituha waa lay halmaansiiyey, hayra annii xafidtu minha, waxaan ka xifdisnaa oon ka hayaa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun fatuktabuu shahaadatan fii acnaaqikum fatus'aluuna canha yowma alqiyaama. Aayad qur'aan ay ahayd. Intaa hore ayadu aayad mutawaatira qur'aankeena ku jirta weeyaan, laakiin aayad kale oo sida aayaddanoo kale u hadlaysa intan kale intan dambana wadata suurad ay ka mid ahayd baa laisla wada tuuray oo la nasakhay. Nasakhana waa xikmad Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, xikma ku sugan oo hadduu yahay waxa la nasakhaayo qur'aanka ama waxyiga la nasakhaayo min alakhafi ila alahqali iyo min alahqali ila alakhafi iyo muxuu ahaa almutasaawi, mid siman, saddexaasuu noqdaa xagga marka laga hadlaayo adeegga iyo fudeedka. Waxa la nasakhayo wuxuu Ilaahay kugu bedelay wax ka fudud wixii hore haysatay, ka fudud buu Ilaahay ku bedelay subxaana wa tacaala. Taasna waxaa weeyaan inaad ogaato naxariista Ilaahay iyo addoomihiisa inuu maarata u naxariistay oo uu culayskii ka kor qaaday, sida aayaddii aayatulmusaabara oo kale, sida dagaalka marka laga gelaayo halkii nin 10 qof ayaa la yidhi yuuna ka cararin. Kadib waa la nasakhay oo waxaa la yidhi alaana khafafa allahu cankum calima anna fiikum dacfa, halkii qof laba nin ha iska celiso, yuuna ka cararin baa la yidhi, oo ay isku hub wataan wey, isku hub wataan. Haddii kala hub wataan oo hal nin oo madaafiic wata ama diyaarado wata, 100 nin waa ka cararayaan.
Leanna waxa laga hadlaya Imaam Maalik baa masalada ayadaa ku xoog badan, macnihii buu soo qaatay. Macnaha waxaa weeyaan quwada laga hadlaayaa buu isagu leeyahay, xagga cuddada laga hadlaayo, xagga cadadka lagama hadlaayo. Laakiin haddii cadadkiina ay jiraan cuddadiina ay jirtana, iyaduna dee waxaa weye sida aayadduba ay ku caddahay, aayadda siday ku caddahay. Jumhuurta iyadoo aayadda daahirkeeda ay qaateen inaan laga carari karin. Calaa kulli xaal masalada waa khilaafi, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan shay culus oo Ilaahay uu naga kor yeelay oo shay fudud noogu beddelay, iyo cagsigeeda oo shay fududaa oo haysanay oo intii la nasakhay wax ka culus lagu beddelay, sida soomu Ramadaan, yoomu Caashuraa, bisha Muxaram maalinta 10-kay tahay baa waajib ahaan jirtay. Waa la nasakhay wujuubkii oo Ramadaan baa la yidhi hala soomo oo ka badan 29 ilaa 30 maalmooda. Taasna waxaa weeyaan Ilahay xikmaduu ka leeyahay. Markoowaad waa imtixaan, qofka hoggaansamaya amarka Ilaahay qaadanaya takaaliifta sharciga waxay u baahan tahay sabir, qofka sabriga iyo qofka kale. Ajirki iyo thawaabkiina waa badan yahay, Leylatulqadarna waabana noogu qariyey, waxaan laga helaynin yooma Caashuura baa laga helay. Midda kalena waa tasaawi oo way siman yihiin, sida qibladii oo kale, in xaggaa Baytulmaqdis loo jeedsan jiray, haddana xaggaa iyo Maka loo jeedsaday oo la nasakhay Baytulmaqdis, iskugu mid weeye xagga ficilka iyo la imaanshaha marka laga hadlaayo, waa isku kaamid, xaggaa u jeesay xaggaa u jeesay isku mid weeyaan. Laakiin waxaa weeyaan imtixaan baa ku jira qofka adeeci iyo qofka murmi oo buuq iyo hadal keeni sida yuhuud oo kale. Marka aayaddan waxay ahayd aayad qur'aan ah oo suurad musabixaadka oo kalea ku jirtay, ayadoo dhan iyo musabixaadka waa lasla nasakhay. Saasuu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxaad ugu hadlaysaan, maa laa tafcaluuna, waxayna dhaqan gelinaynin oo idinku camalfalaynin. Fatuktabuu, waxaa la qorayaa waxa aad ku hadasheen ee qowlka ahee ficilkiina khilaafsan, shahaadatan baa la qorayaa xaalay tahay makhraati, fii canaaqikum, luquntiina gudaheeda ama luquntiina saaran. Fatus'aluuna, waa inina weydiin doonaa, canha yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Oo qowlkii ficilka iskhilaafay, shahaado iyo makhraati dhabarkaada ku yaalla ama luquntaada suran, luqunta suran weeyaan oo waa kitaabkii dee wax alla wixii qoraa o dhan baa hadhow luqunta la isku gelinaya. Wa kullu insaanin alzamnaahu fii cunuqihi wey, fii cunuqihi. Ayib, fatus'aluuna canha yowma alqiyaama. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laysa alghinaa can kasrati alcarab. Laysa alghinaa, ghinaa iyo hodantinimo iyo haninimadu ma aha, can kasrati alcaradi, xoola badni, mataac iyo alaab iyo xoolo aad haysato haninimada dhabtaa ma aha. Maxaa yeelay isagoo intaasoo xoolaha haysta hadduunan kuba qanacsanayn oo uuna ku nooleen oo alxamdulilah uuna lahayn oo uuna fadhiisanayninba, kii wax yar haystayna uu alxamdulilah leeyahay oo waajibaadka Alle u igmaday uu la imaanayo, kee labadaas hani ah? Haninimadu waa qalbiga, qalbiga weeyaan. Xadaana Zuhayr bnu Xarb bnu Numayr qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laysa alghinaa, haninimada dhabtaa maaha, can kasrati alcaradi, xoolo badan, walaakina alghinaa, haninimada dhabta ah, ghina nafsi, nafta haninimadooda wey. Qanaacada waa kanzi oo qofku Ilaahay siiyo uu siiyo dhammaanaynin. Qanaacadu wix Ilahay ku siiyood ku qanacdo, ku raalli noqoto, kadib deedna aad ku gaadho wixii Ilaahay subxaana wa tacala waajibaada cibaadaha aad ku gaadho. Marka laysa alghina can kasrati alcarad walaakina alghina ghina nafsi. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa tukhawaf maa yakhruju min zahrati dunya, oo maa takhawafa, wuxuu nabiga calayh salaam uu nagu cabsigeliyey oo nooga cabsaday, maa yakhruju, waxa ka soo baxaya, min zahrati dunya, adduunyada birbirkeeda iyo quruxdeeda iyo dhalaalkeeda. Waxaa isaga ah cabsida uu nabiga nooga cabsaday inaan ku khatalanno oo aan ku mashquulno oon aakhare ku ilowno oo Ilaahay ku caasinno oon deen dikrigii Ilaahay iyo waajibaadkii xuquuqdii kalena lagu lahaa aan ku halmaanno. Wayasudakum can dikri illahi wa can isalaat, wixii allaala wixii dikriga Ilahay iyo salaadda kaa mashquulin oo dhanba mamnuuc wey, lama ogolo. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin xaw xadaana Qutayba bnu Saciidin wataqaaraba fi lafdi qaala xadaana Leyth can Saciid bn Abi Saciid almaqburiy can Ciyaad bn Cabdillaahi bni Sacdin annahu samica Aba Saciidin Alkhudriy buu maqlay radia allahu canhu Sacd bnu Malik oo yaquulu leh: qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa istaagay, fakhadaba annaas, dadkii buu u khudbeeyey. Khudbooyinka nabiga waxay u qaybsamayeen alkhudba araatiba iyo khudba caarida. Khudba waa khudba raatiba ah oo khudbada jumcada iyo ciidaha iyo khudba raatiba la yidhahdaa. Midna waa caarid oo arrin cusub oo soo korodhay ayuu rabaa nabiga calayh salaam inuu iftiimiyo oo ummadda oga sheekeeyo waaqica iyo xaaladdii markaasi jirto cusubba dadka in lagu baraarujiyaa la rabaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khudbeeyey.
Faqaala wuxuu yidhi laa wallaahi, khudbadiisiiba ku jirtay, laa wallaahi, arrintu saa ma aha, Ilahay baan ku dhaartaye, maa akhshaa calaykum, inigama cabsanaayo, ayuha nnaasu dadow, ilaa maa yukhriju allaahu lakum, wuxuu Ilaahay inii soo saari doono oo min zahrati dunya, adduunyada quruxdeeda iyo birbirkeeda umaa iniga baqaayaa. Oo tii nabigaa la yidhi walaa tamudanna caynayka la yidhi, indhahaada ha u taagin waxa asaga ah ee adduunyada ah, ha ku mashquulin baa la yidhi. Wixii qaaliga ahaa Ilaahay ku siiyey aragoo salaadaasi iyo cibaadadaasi iyo qur'aankaasa wax walbaba ka qiimo badan wixii adduunya Ilahay ku siiyey ku qanca waay. Marka adduunyadaas unbaan inaga baqayaa buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Ilaa maa yukhriju allahu lakum min zahrati dunya, adduunyada quruxdeeda iyo birbirkeeda inaga baqayaa inaad ku mashquushaan ood ku tagtaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, yaa rasuula, rasuul allow, aya'ti alkhayru bishari? Xoolahan iyo nicmada Ilaahayna siiye waaba khayr eh, ma khayr baa shar keena? Aya'ti alkhayru, khayrkuma wuxuu la imaadaa bishari, shar miyuu keenaa? Fasamata rasuulu llahi sala allah alay slam baa aamusay saacatan zaman. Saacada waa waqti umbaa loo jeedaa. Saacaddan hadda innagaa isticmaalay 60-ka daqiiqaa ma jirin ee zaman baa loo wadaa, ama ha yaraada ama ha dheeraadee. Uma qaala nabiga calayh salam hadduu muddo aamusnaa wuxuu yidhi kayfa qult, maxaa tidhi? Bal ku soo celi. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi yaa rasuul allah, rasuul allah, wayaati alkhayru bishar, khayrku shar mu keenaa? Khayrka hadda xoolihiibu ka wadaa, xoolahan iyo nicmadan ila bixiya xoolaha waaba khayra, shar miyuu keenaa? Waad nooga digaysaa oo waxaad leedihi aad leedahay waa inaga baqaayaaye, ma khayrkii baa shar keeni? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi ina alkhayra, khayrka laa ya'tii ma keeno ilaa bikhayrin, khayr mooyeen. Oo markii khayr laga hadlayo khayr khayr unbuu keenaa. Awa huwa khayrun se awa khayrun hu, khayr khayr mooye, khayr khayr unbuu keenaaye. Xoolaha iyo adduunyaduse ma khayr baa? Iyadoo dhan ma khayr baa? Qofna khayr bay u noqotaa oo jannu buu ku galaaba, qofna shar bay u noqotaa oo naar buu ku galaa. Inaad marka isku dartoo tidhaahdo adduunyada maxaa loonoogu diiday ama looga hadlayaa oo lanooga cabsanayaa oo tidhahda khayr weeye isagoo dhanba, warkaasaa laguu diidan yahay. Awa khayrun huu, adduunyadu ma khayr baa dhammaanteeda iyo xoolaha? Khayr ma wada aha. Qof bayba dili oo dhibaato u geyni, qof baa ku aakhira seegi, qof baa aakhiradiisii cibaadadiisii kaga tegi. Ina markaasuu nabiga miihaal si ay ku fahmaan dadku ayuu tusaalena siiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Wixii ay garanayeen buu nagu tusaaleeyey sala allah aleh wasalam, dadku waxay garanayeen. Ina kula maa yumbitu, ina mima yumbitu, bacd riwaayaat, riwaayada soo socota, ina mima yumbitu, ina kula maa yunbitu, waxaa dhaliya, kula maa shay dhammaantiis uu yumbitu rabiicu, guga uu soo bixiyo, roobkaa da'aya, barwaaqada iyo nicmada uu soo saaro ee ama doog leh ama cagaar leh ama caleen leh ee kala noocnooca, yaqtulu wuxuu dilaa xoolihii, xabatan buu u dilaa baqaq, aw amase yulimu waa sigaa, inay u dhintaan bay ku sigtaanoo u dhowaadaan. Barwaaqadaas iyo nicmadaasi xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku masruufayo ay cunayaan soo nicmo maaha, xoolaa u dhinta. Oo neef geela waxaa jira geedaha hadday cunaan, geedaha qaar hadday cunaan ay u dhimanayaan. Loodii say wax u cunaysay iyo waxyaalaha qaar markay cunto ay waxba kala reebi weydo oo dharagteeda ay ku sii waddo, intay baqaqday dibiraysaayoo inayba dilaacdaa laga yaaba ama ay kow tiraahdo oo ay dhimato. Marka xoolihii ayaana lagu shabbahayaa iyo barwaaqadii roobka iyo nicmadii uu roobku Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaliyey ee doog ahaa. Mimaa yumbitu rabiic, gugaa iyo dooggaa uu soo saaro, yaqtulu waa dilaa xoolaha qaar, xabatan baqaq. Baqaq ma taqaanaa? Ya neefka markuu intuu dhergo calooshii deena wixii uu ka qabto oo uuba neefta ay ku dhegto, marka waxna ka imaan waayo, maxaa la dhahaa? Maxaa kaloo la dhahaa? Ya baqaq waan garanay, maxaa kale? Aan iska badsanna af Soomaaliga. Ya yaasha ya maxaa la dhahaa? Bukura ya wuu buqaaya, waa un tii oo la yar ballaadhiyey. Dayib, waa isku dhow yihiin marka waa la fahmay. Dayib, waxaa doogga uu soo saaro qaar xoolaha ka mida waxay u dhintaan baqaq, aw yulimu ama wuu ku dhowaanaya inuu ku dhinto ayuu ku dhowaan, intuu u xanuunsado ayuu yaa Allah ku baxsanayaa. Ilaa aakilata alkhadiri, Kan ilaa aakilata alkhadir, midda cunta cagaarka iyo doogga mooyeene. Akalad way cunaysaa xataa ida imtala'ad markay buuxiso khaasiratahaa, markay buuxsanto khaasiratahaa labadeedii keliyood, istaqbalat ishamsa qorraxdii bay qaabili. Intay cuntadii joojisa markay aragtay inay dharagtay oo keliyaheeda ay fideen, yay xagga qorraxda u jeesanaysaa. Intay dooggii waxay ka soo baxday meel bannaana tagto ayaa qorraxda qaabili, qorraxdii bay isku dhalaalini. Markaasi haladad way saxaroonoo way digeen oo amase baalad way kaadin. Kaadidaa iyo digadaasi ka timid way ku nafisaysaa, dibiradii baa hoos oga dhici. Uma kadib bay ijtarad ay calaamnaqsanaysaayoo wixii caloosheeda ku jiray bay dib intay u soo tufto oo cunaha ka soo qaado yay dib u ruugi oo dib u burburinaysaa oo budli oo budli oo budli way dili. In kaleoo deena hadaayata si degdega lagu dhaafiyey caloosha lagu gaarsiiyey ayay haddana soo celinaysaa, dib bay u budli. Waxay waddo waddaba markaasay caloosheeda waxay ku soo fadhiisanaysaa hadmigii sidii loo baahnaa bay calooshu u shaqaynaysaa. Shay walba meeshiisii buu gelayaa. Calooshii iyo dibiradii taagneeda qodxihii ku taagnaa waa ka baaba'ay. Facaadad way ku noqonaysaa aayarta dooggeedii haddana. Fa akalad markaasay si caqliga u cunaysaa oo masaawaada tartiibtaasay u cuni. Hadday xoogo dareentana qorraxdii bay istaagaysaayoo way u soo nafisaysaa, sidaasay ku wadaysaa. Waa laba tashbiih marka xoolihii labadaasay noqdeen. Kuwusuu iskugu waalaayo wax walbaba diirtii iyo wax walba u cunaayo iyo geedaan la cuninoo ku dhex jirin iyo waxaas u laqaayo ayuu u dhimanayaa. Ama khatar buu geli oo afka wax lagaga shubay oo caano iyo cusbe iyo waxbaa afka lagaga shubay oo si buu marka dambe yaa Allah buu ku baxsanaya. Qofka maxaa looga wadaa? Qofka waa qofka adduunyada aan dan ka gelin meel allaala meesha ay ka soo gasho. Wax allaala wixii maal ah oo dhanba asaga waa xoolihiisii wey. Ama sir ha ku helo ama caad ha ku helo ama xoog ha ku helo ama xeelad ha ku helo, qaab allah qaabka ku heliba xoolo inuu helo ma ka go'an. Qofka asagaa waa u dhimanaya cawsgeeriyaadkaasoo kale wey. Cawsgeeriyaadka neefka u dhintay oo kale weeyaanoo asaguna si xun buu u dhiman, adduunyadana wuu seegi, aakharana wuu seegi. Markaas dhibaato iyo khatar dhinkaas ku jiraa. Kii lagu shabahay isagana neefka markuu xoogo wixii u baahnaa ka qaato iska joogsaday, waa qofka adduunyada qiimaheedii gartay. Waa u shaqaysanaya, xalaashii buu raadsanaya, waajibaadkiisii iyo xuquuqdii iyo nafaqaadkii lagu lahaa buu u shaqaynaya, danihiisuu wataa. Dhinaca kalena adduunyada waa iska ilaalinaya, waxaan waa xaaraane ma rabo, tanuma xaaraane ma rabo, tana xaaraana ma rabo, intanaan ka qaadanoo xalaala oon ku dhimanaynin oon ku baqaqaynin. Waajibaadkii kale ee lagu lahaa buu ilaashanayaa. Waxaasoo dhan kaana waa fiican yahay. Marka soo maaratid waa xoolihii iyo waxaa la isku shabbahay dooggii, dadkii iyo waxaa la isku shabbahay duunyadii. Faman yaakhud haddaba qofkii qaata maalan xoolo bixaqii xaqiisii iyo waddadiisii ku qaata, yubaaraku lahu fiih, waa loo barakeenayaa. Waman yaakhud qofkii qaata maalan xoolo biqayri xaqihi xaqiisii waxaan ahayn ku qaata, famaaluhu tusaalihiisu ka maali ladii kii oo kaluu noqon yaakulu cunaayo oo walaa yashbacu aan dhargeynin. Wuu cuni mana dhargaayo. Sheekh Alcuthaymiin raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu ka sheekeeyey nin beertiisii, beertaa looga shaqeeyaa, shaqaala beerta looga shaqeynayo, dhulkaa dee timir baa laga isticmaalaa. Markaasuu wuxuu soo qaaday dambiil weyn oo timir ay tif ka tahay oo rabaa shaqaalihii inuu qado ooga dhigo oo ay ku qadeeyaan. Intuu soo socday meeshuu ka soo qaaday timirta iyo beertii ayuu xabad hadba la soo baxaya, timirtii waa laqayaa, xabad kale waa cunaya, waa cunay. Markuu beertii tegey hadduu baalkii fiiriyeyba wax ku jiraba ma lahaba, eber waa dhammeeyey. Markaasuu deena wuxuu ka fikiray nimankii qadadii usoo fadhiisanaya, dambiishaada waad waday, waa lagaga bartay, maxaad samayn? Meel ari ay ku xidhxidhnaayeen buu ku dhex tuuray suu hadha u dhaho arigaa cunay, arigaa cunay suu u dhaho. Marka wuxuu ka sheekaynayaa inay dadku qaar ay saa yihiinba, cudur waxaa ku dhaca ha dhargin ah oon la dhargaynin. Marka qofka asaga waa qof jiran. Qofkan sidan oo kale adduunyada u isticmaali oo waa ka aruuriyey oo koontigii buu buxiyey oo guryuu ka badiyey oo gaari buu ka badiyey oo meel walbuu wadiyey oo wuu wadi oo wuu wadi, ma soo afjar maayo, ma soo afjar maayo. Qofka noocaas oo kalea waa qofka noocaas oo kalea, ruuxaas wey. Ya adduunyadii kale ee uu shaqaysan lahaa ee muddo dheer uu danihiisa wadan lahaayoo tartiib tartiib ku gaari lahaa, wuxuu rabaa muddo yar oo kooban inuu ku noqdo qofka ugu taajirsan dadka. See ku noqon karaa marka? Shaqo uu shaqeeyey kuma gaari karo. Tijaaro iyo beecsharo uu sameeyey ribaxa iyo faa'iidada laga helana ayaduna waa wax qadaran oo qiyaasan oo muddo rabta inuu qaadato iyo wakhti ay qaadato. Inuu marka boob sameeyo xoolihii ummadda oo uu soo guro oo ku guro oo ku guro, Sidaasuu samayn ha ku gureen. Marka miyuu ka dhergay? Maya. Kaladii yaakul walaa yashbac. Naftiisii baa waxaa ku dhacay cudurkaasaa ku dhacay. Xoolo gaadh unbuu isyiriba gaadh. Marka ma dhergaayo qofka noocaasoo kalea. Wayatuubu allahu calaa man taab. Qofkii toobad keena oo xaaraanta ka takhallusa oo ka dhex baxa oo wixii xuquuqdahaa oo uu lahaa iska bixiya oo Ilahay u soo laabta, intay goorogoor tahay toobaddu way furanta. Waxadaanii Abu Taahir akhbarana Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii Malik bnu Anasin can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu ana rasuula Allah, rasuulka ilahi sala allah alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaaf, waxaan akhwafu maa, shaykaan ugu cabsi badnahoon akhaafu calaykum, idinka weliba idinka baqaayo. Nabiga calayh salaam wuxuu ahaa naasixun amiin, annagu noo naseexinaya sala allah alay wasalam. Idinkaa waxaan dadow inaga baqayaa maa waxa yukhrijullahu, ilahay uu soo saari doono, lakum idinka, min zahrati dunya, adduunyada quruxdeeda iyo birbirkeeda iyo noocyaheeda kala duwana. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa zahratu dunya yaa rasuul Allah? Maxay tahay zahratu dunyaha nooga baqi? Qaala wuxuu: barakaatu lardi, ardada barakadeeda. Oo faqri baad hadda ku sugantihiin, muddo yar baad arki doontaa wixii hani la wada noqday. Waa sida dhacdeedii markii ay futuuxaadkii bilowdeen, nin walbaba meeqa guri iyo meeqa dhul iyo meeqa xoolo iyo meeqa nicmo ayay yeesheen. Qaaluu waxay laakiin futuuxaad iyo qaniimo iyo fey iyo duruq khayr ah ayay ku heli jireen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, wahal yaatii alkhayr, xooluhuma waxay la imaadaan bishari, shar miyay keenaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yaati alkhayru ila bilkhayr, khayr khayr unbuu keenaaye. Laa yaati alkhayru ila bilkhayr, khayrku khayr buu keenaaye. Laa yaati alkhayru, khayrku ma keeno ilaa bilkhayr. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Ee laakiin awa huwa khayr, awa khayrun hu, xoolaha ma khayr ba? Ina kula maa ambata arabiicu, guga iyo roobka wuxuu soo bixiye ee cagaar iyo doog ah, yaqtulu, waxbuuba dilaa, aw yulimu, waa sigaa dhimasho in loo dhinto, ilaa aakilata alkhadri, cagaarka midda cunta si qadara, fa inaha taakulu, waxay cunaysaa, xataa ida imtadad, markay taagato, khaasirataha, labadeeda keliyood, oo inay dherigtay ay ogaato, way joojin cuniddii. Istaqbalat ishamsa, qoraxdii bay isku diirinaysaa oy qaabili, uma ijtarad, markaasay calaminaysaa, calamnaqsanaysaa wixii caloosheeda ku jiray marka hore boobsiiska ku cuntay ayay dib u soo tufaysaa, markaasay dana ruugi oo ruugi. Xoolaha markaa intooda badan way isticmaalaan. Caloosha wuxuu ku jira dib loo soo daacsan, markaasay afka iskugu imaan. Inta afka timid baa la budli oo la budli, waa la sii dayn. Intii markaa da lagu celiyo meeshii ku kala soo garamaraya biqudrat illaahi. Ta soo noqonaysa marka tii la budlay maaha, waa mid cusub wey oo u baahan ayadana in la riiqo. Uma ishtarad wa baalat, way kaadinaysaa, wahaladad, way saxaroona, way digeen. Uma caadad, markaasay ku noqon cuntadii, fa akalad, way cuni tartiib tartiib. Sidaa qofkii u isticmaalo xoolaha oo aan nafta iska qaadin oo iswaalin oo wixii xalaasha un ku kaaftooma oo wixii xuquuqoo lagu lahaana aan iloobin, waajibaadkii Ilaahay saarayna aan ka mashquulin, qofka asagaa ku baktin mahaye ee xoolaha asaga ah waa gartay qadarkooda. Ina haada almaala, xooluhu, khadiratun, cagaar wey, xulwatun, waa macaan, carabkuna waa jecel yahay, ishuna waa jeceshahay xoolaha. Faman akhadahu, qofkii qaata, bixaqii, waddadiisii ku qaata, wa wadacahu, dejiya, fii xaqii, jidkiisana mariya, fa nicma almacuuna, wax la kaalmaysta waxaa ugu nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi, amaa lagu khasiso, huwa maalka xoolaha noocaas oo kalea, xoolaha noocaas oo kale waddo xalaalan laga soo keenay, waddo xalaalan lagu bixiyey, nicma almacuuna, kaalmayba kuu noqoni oo shaygii xaqa khayrka ahaa ee qofka xoolaha aan lahayn uuna gaaraynin yaad ku gaadhay, awa zakadii, awa sadaqadii, awa qaraabo xiriirintii, awa xajkii, awa mashaariicdii khayrigahaa ee intaasoo dhan xoolaba u baahnaa. Masjidka inta hadda aan ku fadhinay ee joogno xoolaa lagu dhisay, xoolalaan lama dhiseen, roobkaasaa lagu di'i lahaa. Marka waddadiisii haddii laga keeno, waddadiisii lagu bixiyo, waa nicma almacuuna, wax la kaalmaysto oo ugu fiican yahay. Waman akhadahu, qofkiisa qaata xoolaha, biqayri xaqii, xaq la'aan, jid xun oo aan wanaagsaneen buu ku kasbay, kaladii buu noqonaya, kaana kaladii yaakulu, iska cuni oo walaa yashbac, aan dhargaynin oo kaluu noqonaya. Qaala xadaana Caliy, in la dhergo oo lagu qanaco, alxamdulilah la dhahana la rabay. Marka haddii aan lagu dhargeynin maxaa laga faa'iiday? Xadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiy qaala akhbarana Ismaaciil bn Ibraahim ibni Miqsam ibni Culaya can Hishaam saaxibi Distiwaa'i, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaa'i Samar, can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Hilaal bn Abi Maymuuna can Caطaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bni Malikin radi allahu canhu qaal jalasa, wuxuu leeyahay Sacad Abi Saciid, jalasa, waxaa fadhiistay Rasuulullah, nabiga calayhi salaam, cala almimbari, mimbarkiisii buu ku fadhiistay. Wa jalasnaa, waan fadhiisanay, xowlow, gaararkiis. Mimbarkaas ku fadhiisanayaa, sababtuna qofka wax akhrinaya ama wax sheegaya inay dadku wada arkaan, in dadka wada arkaan baa yaa la rabaa. Marka mimbarkii buu ku fadhiistay, saxaabadina gaararkiisii bay fadhiisteen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina mima akhaafu calaykum, Waxaan iniga baqaaya waxaa ka mida bacdii gadaashay maa yuftaxu waxa la furi doono calaykum korkiina oo min zahrati dunya wa ziinatiha, quruxda adduunyada iyo zahradeeda iyo muxuu ahaa ubaxeeda ayaan iga baqayaa bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Markuu saa oola hadlaaya saxaabadu waa xilli ay iska baahan yihiin oo xoolo aynan haysanin oo degaankooda iyo guryahooda iyo noloshooda intaba ay iska tahay wax mutawaadic oo yar oo tabar yar, duruuf ay iska haystaan. Laakiin nabiga calayh salaam fiiri mucjizada ilaahay uu ku ayiday waxa soo socduu ka sheekeynaya. Waana dhacday oo siduu nabigu sheegay calayhi salaam, dhulkii Shaam baa la qabtay, dhulkii Ciraaqna waa la qabtay, futuuxaadkii maa wara'a nahar xaggaa iyo bixaar iyo badaha, markaasaa dahab iyo fidlo guuri yaa magaalada Madiina soo gashay. Dhul dhan baa la qabsaday iyo daaro iyo xoolo. Waana xoolaha ugu xalaashan wax xoolo oo la cuno oo aadamo uu cuno, xoolaha ugu xalaashan waa xoolaha khaniimada ah ee muslimiintu gaalada diintoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii intaba kula dagaalay ee daalimiinta ah ee xarbiyiinta ah, intii layska dhiciyo xoolo iyo nafba gacanta lagaga dhigo, waa xoolaha ugu dayibsan ee ugu xalaalsan wey. Waa nabiga calayh salaam risqigiisii buu ahaa. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, jucila risqii taxta dilli rumxi, warankayga hooskiisa waxaan ku soo warankaa ku helo yaa risqigayga laga dhigay. Wixii ilaahay risqigii Nabi Maxamed uu ka dhigay waa waxa ugu xalaashan. Maca dalika nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waa iniga cabsanayaayo dee inaad ku mashquulshaan baa laga baqi oo salaadihii jamaacadii iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo arrimihii o dhan aad kaga tagtaan oo shahwaadkii nafta ayna jiidato. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi awayaati alkhayru khayrka iyo xooluhu waa Khayre, bishari shar miyuu keenaa yaa rasuula rasuul allow? Qaala fasakata canhu rasuululahi baa aamusay sala allah alay wasalam. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi ninkii maa sha'nuk, waryaa maxaa kugu dhacay, xagee lagaa haystaa? Tukallimu rasuula allah, nabiga calayh salaam baa intaad la hadashay iyo walaa yukallimuka kuu jawaabaynin oo kula hadlaynine, maanta waa meel baa waxba si kaa ah, intaad nabiga la hadashay uu kaa aamusay. Wax dhibaataha ninkaa ilama hayso. Nabiga aamuska uu ka aamusay ninkaa inuu necab yahay ama hadalkiisa ma ahee, waxyi buu nabigu sugayaa, jawaabta uu ku jawaabi waa inuu xagga alla ka helo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu ru'iina, waxaanana tusiye oon u aragnay annahu nabigu yunzalu in la dejinayo caleyh korkiisa, inuu waxyi ku soo degayaan aragnay. Isbeddelkii lagu garan jiray markuu waxyiga ku degaayo ee culayska ahaa ee khurada ahaa ee dhididka faraha badan ahaa, culayskii baa nabiga ku aragnay calayhi salaam. Fa afaaqa waa miirsaday, yamsaxu canhu ruxada, asagoo iska tirtiraayo dhididkii waaweynaaye ee jawharta aad moodi jirtay, xataa maalin qabow oo baraf ah qabow dhacayo markuu waxyiga ku soo degay nabiga calayhi salaam, ama qur'aan ha ahaado ama axaadiistii iyo sunnada nabiga ahaata, labadaba waxyi weeyaane, isbeddelkaasaa wejigiisa laga garan jiray sala allah alay wasalam, dhididna waa ka imaan jiray. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi ina haada saa'ila, ninkan waxna weydiiyey, wa kaannahu xamidah, intaas ku dhaafay, waa uu ku mahadiyey nabiga calayh salaam. War fiican buu ninkan weydiiyey, maxaa yeeley waxyina waa lagu helay, cilmina waa lagu helay, jawaab sax ahoo dadka qancisana waa lagu helay. Qofkii marka su'aal weydiiyaa culummada, su'aashaasna qasadkiisa ay tahay inuu asaga cilmi iyo faa'iide ka helo, ama ma ahee uu rabo dadka inuu u ibraasiyo u muujiyo xukunka masalada ayadaa dadku ay maqlaan ay ka faa'iidaystaan, wuxuu mutaystay in lagu xamdiyo mutaystay. Ina haada saa'ila, riwaayo kale ayna haada saa'il, away kii wax weydiinayey, saa'ilkii waxna weydiiyey away. Wa kaannahu xamidah, nabiga waa ku xamdiyey oo ninkaasi su'aashiisii waa soo dhoweeyey rasuulka calayh salaam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi innahu laa ya'ti alkhayru bishar, khayrku shar ma keeno, walaakiin xooluhu ma khayr baa wada dhammaan, ma khayr baa? Maya, mid baa yaa khayr ahe, midna khayr wey, midna waa shar. Wa ina mima yunbitu rabiicu, guga iyo dooggiisa iyo cagaarkiisa wuxuu soo saaro, yaqtulu waxbuu dilaa, aw yulimu ama waa ku sigtaayo waa sigaa in loo dhinto, ilaa aakilata alkhadiri, cagaarka midda cunaysa oo fa inaha akalad cunaysa, xataa ida imtala'ad markay buuxiso khaasirataha labadeeda keliyood, istaqbalad waxay qaabili cayna shamsi, qoraxdii bay qaabilaysaa, qoraxdii iyay qaabili, oy rabtaa inay ku dhacdo qoraxdaas ay isku dhigtay ee isku diirisay, cuntadiina ay joojisay, waxaa imaanaya caloosha inay kala wareejiso oo deenna ay neefsato. Fahaladad way saxaroonoo wabaalad way kaadinoo, uma rataca dib bay haddana u cunaysaa. Neefkaasoo kale xoolaha noocaasa ku dhiman mahayaan. Kii laakiin iska badiyo oo iska badiyo waa u dhiman. Wa ina haada almaala xoolahan khadirun cagaar weeyaan, sida xooluhu ay u jecel yahay doogga iyo cagaarka, xulwun macaan weeye sida carabka macaanka uu jecel yahay. Wa nicma saaxibu lmuslim, qofka muslimka xoolihiisaa nicmo leh.
Huwa asagay u nicmo leedahay, liman qof bay weliba u nicmo leedahay, ucdiya la siiyey, minhu xoolihii wax laga siiyey, liman qofka acdaa bixiya, minhu xoolihii wuxuu ka bixiyo ka siiyey qaar ka mida, almiskiina miskiinkii iyo walyatiima agoonkii iyo wabna sabiili buu siiyey. Kaasaa nicma saaxibulmuslima. Nicma saaxibulmuslim baa nicmo leh. Huwa nicma waxaa nicmo leh saaxibulmuslimi muslimka xoolihiisa, huwa xoolahaasi almaqsuudu bilmadxi huwa xoolahaasaa u nicmo leh. Liman acdaa qofka bixiye weeye, qofka xoolihiisa ay nicmo iyo wanaag u tahay addunya aakharada. Acdaa min almiskiin, miskiinkii buu ka bixinaya, ka siinaya, walyatiim agoontii buu ka kafaala qaadaya, wabna sabiil musaafirkii socotada ahaa ee sahayda ka go'day ayuu wax ka siinaya. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, aw kamaa qaala riwaayat alxadiidi bilmacnaa, macnihii buu ku wariyey marka si uunan lafdii xadiid nabi aanay ahayn ama wax ugu gabanin. Aw kamaa qaala rasuulu llahi sal sl aadaabta wey. Wa inahu man yaakhudhu ninkii qaada biqayri xaqihi, xoolaha xaq la'aan qofkii qaata, kaana wuxuu noqonayaa kaladii qofkii oo kale yaakulu cuni oo cuni walaa yashbac aan dhargaynin, wayakuunu calayhi xoolihii korkiisa wuxuu ku noqonayaa shahiidan makhraati yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha. Xoolii baa kuu maraati kacaya ama nagu marhaati kac, walciyadu billah, nasal allah salaamata walcaafiya. Baabu fadli tacafufi wasabr. Wuxuu ku saabsan yahay fadlu tacafuf, dhowrsanaashaha, oo qofku wuxuu Ilaahay siiyey uu ku qanco, su'aasha iyo dawarsigana uu ka dhowrsado, wasabri inuu iska sabro. Maxaa yeelay tacafufkaasi waxaa lagu helaa inuu Ilaahayna ku kaafiyo subxaana wa tacaala, sabirkana Ilaahay uu aad sabirtana inuu Alla ku sabirsiiyo, oo aljazaau min jinsi alcamal ayaa soo socda xadiidku, in ninkaas sabra wuxuu ku sabro Ilahay siinayaa. Wuu xishooday, su'aashii buu ka xishooday, Ilahay baa qancinaya oo deeqaya. Xadaanaa Qutayba, su'aalaan iyo tacafufkii iyo dhowrsanaashihii iyo wixii o dhanba yuu heli. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid can Malik bn Anas abi Cabdillahi fima quriya calayhi can Ibni Shihaab buu ka wariyay can Caطaa bni Yaziid Allaythi can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana naasa min alansaar, dad reer ansaareeda, yaa sa'aluu waxay su'aaleen rasuula Allahi sala allah alay wasalam, nab Allow xoolo nasiibay dheheen. Fa acdaahum waa siiyey. Waa da'bigiisi iyo dhaqanka nabiga lagu yaqaana calayhi salaam, inuuna mayaba dhihinba wuxuu heli karo. Fa acdaahum waa siiyey. Uma sa'aluuhu way weydiiyeen, haddana nasiibay dheheen. Fa acdaahum waa siiyey. Xataa idaa nafida maa cindah, wixii agtiisa yaalay markuu dhammaado ayaga ku dhammeeyey, yuqaal nabigu wuxuu yidhi: maa yakun cindii, agtayda kuma soo harin, min khayrin wax xoola ah. Khayrkan hadda wax xoolaha loo jeedaa. Wa inahu lixubi alkhayri, khayrka marka maalka weeye. Maa yakun cindii min khayr, wax maalahoo igu soo haroon haya ma jirto. Falan addakhirahu cankum, inagamana kaydsanayo. Wax aan gaar u dhigtay oo inaga kaydinayo, inaga diidayo o inaga reebayo ma jirto. Waan wada bixiyo xoolihii. Saasuu ku cudur daartay nabiga calayh salaam. Waman yastacfif, ninkii dhowrsada, yucifahu Allahu, Ilaahay baa dhowraya oo deeqaya oo wuxuu ku qancasiinaya. Waman yastaknin, qofkii deeqtooma wuxuu Ilaahay siiyeyna, yuqnihi Allahu, Ilaahay baa deeqaya oo ku fillaanaya oo qanaaca iyo khinaa'u nafsi buu qalbiga u gelinaya. Waman yasbir, qofkii iska sabra oo wixii culaysoo haysta sabraa, yusabirhu Allahu, Ilaahay baa sibir siinaya oo dabeecad ooga dhigaya oo ajirkii saabiriinta siinaya. Wamaa ucdiya lama siiyo axadun qof min cadaa'in siismo khayrun ka khayr badan wa awsacu ka waasacsan ajirka iyo hawaabka iyo wanaagga min asabri sabir. Wax sabir ka fiicanoo qof la siiya ma jirto iyo nabiga sala allah aleh wasalam. Dhinac kasta ka fiiri, dhinac walbood ka fiirisaba, qofka hadduu sabro oo uu sabir la imaado, qofka waa badbaaday, guul iyo wanaagna waa gaadhay. Wax badan oo sabir la'aantu ay yeeli lahayd oo dhibaato ay u keeni lahaydna waa ka badbaaday. Oo hadduu sabri waayo oo uu tallaabaqaad ficil iyo qowl uu sameeyo dhib uu hadhow ka shallaayi lahaa oo nidaamo ah, hadduu sabro waa ka badbaaday. Xadaana Cabdu bnu Xumayd akhbarana Cabdirazaaq bn Hamaam akhbarana Macmar can Zuhriy bihada lisnaadi naxw. Marka xadiidku min baab aljaza min jinsi alcamal. Baabu fi lkafaafi walqanaaca. Wuxuu ku saabsan yahay alkafaaf, wax kugu filan inaad raadsato kuna qanacdo, walqanaaca aad ku qanacdo. Kafaafka waa wixii kugu filan, maa yukfiika. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Cabdiraxmaan Almuqri can Saciid bin Abi Ayuubin qaala xadaanii Shuraxbiil wa huwa ibnu Shariikin can Abi Cabdiraxmaan Alxubali can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi Sahmi radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad aflaxa. Taxqiiq waay, waxaa liibaanay xaqiiqee, aflaxa waxaa liibaanay oo fawsiya liibaan helay oo wixii uu jeclaay oo marquubaana helay, wixii marhuuba oo laga cabsanayana ka badbaaday, man qof saddex shay laga helay. Saddex shay qofkii laga helay waa liibaanay. Kow, aslama, islaamay oo hoggaansamay, naftiisa Ilahay uu hoggaamiyey oo awaamirtiina qaatay, nawaahidina ka hadhay, Mustaslim hoggaansamay wey. Wa rusiqa la arsuqay oo la masruufay kafaafan wax ku filan, wax ku filan oon adduunkii wax mashquuliya oo ku aakhara waayo ma ahee, wax ku filaado oo ummadda kaga kaaftoomo, naftiisana uu ku kaafiyo Ilaahay waa siiyey. Wa qannacahu Allahu, saddex, Ilaahayna waa ku qanciyey bima ataa wuxuu siiya, waa ku qanaca, alxamdu lilah yaa afkiisa ka soo baxaysa, qannacahu Allah. Saddexdaa qofkii laiskugu dara waa liibaanay. Waa muslim hoggaansan, wax ku filanna waa la siiyey, waana ku qanacsan yahay. Xadiidkii kale ee nabiga calayh salaam isagana uu soo koobay jawaamiculkelimti nabiga calayh salaam, man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafaa fii badanihi oo fii jasadihi, fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizad lahu dunya, xiizad ay jumicat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkii waaga u baryo isagoo nabadgelya oo aamin ah, qayle iyo qaxaay iyo ka kacay midna aan maqal yuu waaga u baryey oo ammaan ah oo cabsi aan ku baryin, cabsina ku soo toosin. Wuxuu maanta cuni lahaana berri Ilaahay bay u taallaa, inaad gaariba lama ogee, wuxuu maanta cuni lahaana waa haystaa. Dayib, cindahu quuta yowmihi. Qodobka saddexaad, mucaafa fii jasadihi, waa caafimaadsan yahi, iyo xanuun iyo wax ku taaganna ma laha. Ninkan bal maxaa ka maqan? Adduunyo gacantu ku hayaa. Qaala xaddaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Camr Annaaqid ibnu Bukayr wa Abu Saciid Alashaju, axad tisca buu ka mid yahay. Qaaluu waxay xaddaana Wakiic ibnu Jaraax qaala xaddaana Acma Sulaymaan xaa waxadaana Zuhayr ibnu Xarb Abu Khaythama qaala xaddaana Maxamed ibnu Fudayl can abihi Fudayl ibnu Ghazawaan kilaahuma can Cumaarata bn Qacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, wuxuu nabigu yidhi: Allaahuma allow ijcal yeel risqa aali Muxamed, Nabi Muxamed aalkiisa masruufkooda iyo risqigooda quutan wax ku filan. Quutan waxaa laga wadaa ay maa yakfiihim quutan, mima yakfiihim quutan, wax cunta ahaan wax ku filan, wax ku filan. Quudka marka maanta waxaa weeyaan wixii la cunaay iyo wixii la xidhanay iyo wixii la murkuub ahaa, wixii marka baahida oo dhan baa soo gelaya. Baabu wuxuu ku saabsan yahay icdaa man sa'ala bifuxshin wa khilda, icdaa in layska siiyo man qofka sa'ala weydiista xoolo bifuxshin hadal foolxun iyo adeeg iyo wakhildatan adeeg. Qofkii xoolo weydiista qof si qallafsan oon khiyaarnimo ahayn oon xishood ahayn oo qofka inuu jaa'ifeeyo oo dacaayad iyo buuq ku furo uu kaba baqaayo yuu su'aal ku weydiistay, xoolo ku weydiistay, qofkii cirdigiisa iyo sharaftiisa ku difaaco iska siiya. Cirdigaada iyo sharaftaada wax walba ka weyn. Qofkan asagaa wuu ku xagxagan, dacaayad buu kugu kicinayaa, wax buu kaa sheegsheegi isagoo kaa khaldan oo kaa gardaran, haddana inaad xoolaha uu kugu dili lahaa ama kugu dacaayadeyn lahaa ama kugu caayi lahaa aad iska siiso. Maxaad ku bedelatay? Waxaad ku bedelatay inaad nabadgashay ood cirdigaada iyo sharaftaada badbaadisay. Waxaad ahayd iyo wuxuunan aadan ahayn intaba wuu kugu sheegay hadhow. Cirdiga qofka iyo sharaftiisa inuu badbaadiyana waa wax muhima qaali ah wey sumcaddiisa. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandari qaala Isxaaq akhbarana waqala alaakharaani xadaana Jariir can Acmash can Abi Wail Shaqiiq can Sulaymaan bn Rabiica qaal qaala Cumar bn Khadaab radi allahu canhu wuxuu yidhi qasama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu qaybiyey qasman xoolo ayuu qaybiyey qayb. Ilaan qaasim buu ahaa nabiga calayh salaam, wixii xoolahoo ama zaka ah ama fay ah ama khaniimo ah oo ummadda u dhaxeeya nabigu wuu qaybin jiray sala allah aleyh wasalam si cadaalada. Faqultu waxaan xikmad buuna wax ku qaybin jiray iyo sida u arka maslaxad diineed inay tahay qofka la siinaayuu fiirin jiray rasuulku. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuul allah, lagayru haaulaa, waa Cumar, kuwan aad siisay kuwaan ahayn yaa kaana axaqa bihi ka mudnaa minhum kuwan waxaa ka mudan kuwaadan siinin inaad ka tagtay nabi allow. Oo hadday faqri iyo baahi noqoto kuwanaa ka mudan kuwan aad siinayso. Waaqica uu ka yaqaanay iyo wuxuu ogaabu asaga daahirka koruu ka hadlaya Cumar, laakiin nabiga calayhi salaam waxaan Cumar uun u jeedin ayaa nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Siyaasa xakiima oo tashriic ah oo sharci ah ayuu nabiga ku wadaa calayhi salaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi innahum khayaruunii, Kuwan aan wax siiyey waxay khiyaar geliyeen an yas'aluunii inay igu weydiistaan bilfuxshi foolxumo, oo mase yubakhiluunii inay igu bakhaylnimo xumbaaraan, igu bakhayl xukumaan, bakhaylnimo igu xukumaan. Falastu miihi bibaakhilin, qof bakhayla inay hadal xun iyo jaa'ifo igu dhahaan iyo inay intay iga aamusaan hadhow deen ay dhahaan bakhayl weeye Muxamed, anna bakhayl miihi oo weligiiba maya muuna dhihin wax la weydiiya isagoo haya sala allah alay wasalam. Marka kuwan ayaga ah wixii laga mudan yahay ayaan iska siinayaa, sababtoo ah wax foolxumo kale iyo dhibaato kale ayaa ku gaaloobi. Hadhow wax siin la'aantii bay ku gaaloobayaan oo cirdigii iyo sharaftii Nabi Maxamed qofkii wax ka sheega waa ku gaaloobayaan. Falastu bibaakhilin, bakhayl lamiihi buu nabiga calayh salaam. Qaala xadaanii Camru Naaqid qaala xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan Araazi qaala samictu Maalikan xaa waxadaanii Yunus bin Cabdilacla walafdu lah akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Malik bn Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala kuntu amshii maca rasuuli illah, nabiga calayh salaam baan la socday, wa calayhi korkiisana ridaa, go' baa nabiga calayh salaam ku duubnaa madaxiisa iyo luquntiisa ku duubnaa sala allah aleyh waali wasalam. Khaliidulxaashiya, go'a asaga ah fiiddiisana way qallafsaneed, waa go' jacfaana oo adag oo qallafsan fiidihiisa oo xanaf leh ayuu nabiga luqunta calayh salaam ugu duuban. Fa adrakahu waxaa soo gaadhay acraabiy, nin reer baadi ah. Fajabadahu, jabada iyo jadaba labadaba inaad daalka hormarisa iyo inaad ba'da hormarisa labadaba waa laba luqo oo fasiixa weeye. Fajabadahu waa soo jiiday, intuu gadaal nabiga oga yimid ayuu biridaa'i guyiisa luqunta ugu duubnaabuu ku soo jiiday, jabdatan jiiditaan shadiidatan adag, si adag buu u soo jiiday ilaa uu nabiga calayh salaam soo kala wareegtayba oo xaggu u sii jeeday, intuu ka soo jeedsaday ninkii ku soo jeedsaday. Nadartu waxaan fiiriyey ilaa safxati cunuqi rasuulillaah, nabiga calayh salaam luquntiisaasi ballaceeda iyo luqunta fiideedaas dhinaca ah oo waxaan arkay qad ahalat waqad ahalat ay saamaysay bihaa luquntii nabiga xaashiyatu ridaa, gu'ii asaga ahaa faraqiisa iyo fiiddiisa qallafsanaa ayay saamaysay oo dhaawacday. Min shiddati jabdatihi, acraabiga jiididiisi uu xoogga ay lahayd darteed ayay nabiga luquntiisa calayhi salaatu wasalaam ay muruxday oo muruubtay oo muruxday. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi yaa Muxamed. Uma qaala acraabigii asaa'a fi lqawli waalficil, hadal iyo ficil labadaba xumaan buu ninkaas sameeyey. Ficil xun buu sameeyey oo nabiga calayhi salaam buu u gacan qaaday oo ku soo jiiday oo ceejiyey oo luquntiisa u dhaawacay. Hadal xumadiisana fiiri. Qaala wuxuu yidhi yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuulallaahi iyo yaa nebiyallaahi iyo ma dhihine, yaa Muxamed buu yidhi. Qof dadkaoo kale ah sidii loola hadlo oola hadlay. Muxamedow, mur lii, amar buu siinaya, waxaad ii fasaxdaa oo ii amartaa min maalillaahi aladii cindak, xoolaha Ilaahay agtaada yaalla. Marka wuxuu ka wadaa kugu shukrin mahayo, galladna naguma lihid, abaalla kuguma hayna, xoolahan bixi buu leeyahy. Min maalillaahi aladii cindak. Faltafata ilayhi rasuulullah, nabiga calayh salam baa saa u fiiriyey. Hadduu fiiriyey fadaxik, waa ku qoslay sala allah aleyh waaalih wasalam. Ninkaas waxa uu sameeyey cajaa'ibta ee ghariibka ah ee qowl iyo ficil labadaba intuu xumaan sameeyey, axadka ula hadlaayana uu yahay axadkii iimaankiisa iyo islaamnimadiisaba ay ku ansaxaysay inuu rumeeyo oo raaco oo maqlo oo adeeco, inuu muslim noqdoba saasay ku xidhanta. Qofkii wey qofka u gacanqaaraya oo hadal xunna ku leeyahay, haddana dhinaca kale xoolo raadis weeyaan, in xoolo la siiyo haddana rabaa. Marka wax lagu qoslo wey. Uma amara lahu, nabigu wuxuu amray bicadaa in wax la siiyo. Ninkaa xoolo siiya buu yidhi, timir iyo raashin laga dharjiye buu yidhi, qabandi ratigiisii baa loo raray oo raashin looga buuxiyey. Qofka maanta madaxda ama mas'uulka ah ama ummaddu ay mujtamacu ay ka dambayso ee intii sidaa loola dhaqmo ficil iyo qowl, haddana intuu iska muusoodo iska qoslo, qofka asagaa wanaag iyo xoolo siin ugu abaalgudi lahaa waa kuma? Ninka asagaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maalintii Xunayn 12,000 oo ciidan ah oo askar ah oo amarka nabiga calayhi salaam iyo ishaarada nabiga ku shaqaynayo wataa rasuulka calayhi salaam. Kidif kidif iyo cadcad baa loo kala goyn lahaa hadduu amar bixiyo, laakiin uma jeeda rasuulka sala allah alay waslam arrimahaas. Inuu argoostana caado ooma lahaynoo man taqama rasul sal slam nafsi abada, weligii naftiisa ooma argoosanin. Waxuu nabiga calayhi salaam fiirinayana waa uun dacwada iyo diinta iyo dadku inay diinta u soo dhowaadaan. Ninka asaga ah inuu dib iska canaanani oo isla yaabi oo jileec iyo deganaan iyo qalbiqabow uu la imaani doono shaki kuma jiro. Ixsaanka loo galay iyo xumaanta uu sameeyey markuu ismiisaamo oo isgarab geliyo.
Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Cabdisamad bn Cabdiwaariثin qaala xadaana Hamaam xaa waxadaana Zuhayr bnu Xarbi xadaana Cumar ibnu Yunusin qaala xadaana Cikrima bnu Camaar xaw xadaana Salama bnu Shabiibin qaala xadaana Abulmugiira xadaana Alawzaaci kulluhum can Isxaaq bin Cabdillahi bin Abi Dalxa can Anas bin Malik can nabi hada alxadiid sala allah alay wasalam nabiga kori. Wa fii xadiidi Cikrima bn Camaar bn Ziyaada waxaa ku sugnaa qaal uma jabadahu ilayhi, ninkii gadaal intuu nabiga oga yimid buu xaggiisa usoo jiiday jabdatan jiiditaan uu rajaca la soo laabtay nabiyullaahi nabiga ilaahi sala allah alay wasalam fii naxri alacraabi, acraabigii dhuntiisi buu nabiga soo istaagay khiyaar la'aan. Intuu soo jiiday yuu nabigu welilig soo yidhi, acraabigii dabadiisa taagnaa buu saa u soo qaabilay. Wa fii xadiidi Hamaam fajaadabahu, waa soo jiiday xataa inshaqa alburdu, gu'ii baaba dilaacay, wa xataa baqiyat xaashiyatuhu, fiiddiisii waxay ku hadhay fii cunuqi rasuulillahi sala allah alay wasalam. Xaashiyada hadhaysa ama waa iyadii oo gooday oo ku hadhay oo ku dheggan, ama ma ahee waa waxaa loo wadaa aahartii iyo raadkii ay ku yeelatay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyt can ibni Abi Mulayka can Ilmiswar bni Makhrama. Ninka acraabi reer baadiya buu ahaa, jahli iyo aqoon la'aanna way haysay, cudurdaaradaas lagu cudurdaaray ninka asaga ah iyo nabigoo nabiga aana goosanin sala allah aleh wasalam. Saxaabadu waa u haliilayaan, meeqa nin buu nabiga ka reebay saxaabadii, dhaheen ninkan saa kuula hadlay nagu sii daa aan luqunta jarre, oo u diidi jiray sala allah aleh wasalam, hataa kuwa munaafiqiin oo gaala oo mudan. Xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Leyt can ibn Abi Mulaykata can Miswar bni Makhrama annahu qaal qasama rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu qaybiyey aqbiyatan, koodhan iyo kootiyaal iyo jaakeedyo waxaa tidhahdaba waa isku wada dhow yihiin, ayuu nabiga calayh salaam qaybiyey. Intii loo keenay hadiya loo keenay ama xoolo qaniima ama wax, markaasuu dadku u qaybin jiray. Walam yucdimuuna siinin Makhrama, Makhrama oo Miswar aabbihiisa oo reer Banu Zuhra ah, shayan waxba muuna siinin markaas. Maxaa yeelay uu siin waayey qaybtii markaa la qaybinayay buu ka maqnaa, laakiin nabiga meel inuu u dhigay xadiidkaad ku arki doontaa, lama halmaamay, meel baa loo dhigay. Ragga wuxuu ahaa xogow hadal adeega iyo canaanta iyo dabeecada xaggiisa lagu tuhunsan yahay buu ahaa. Nabiga calayh salaam saxaabadiisa waa yaqaanay, qof walbaba mansiladiisa iyo booskiisuu marin jiray. Faqaala Makhrama, Makhrama wuxuu maqlay in alaab iyo dhar la keeno la qaybiyey. Wiilkiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, indaliq binaa, ina kici, ilaa rasuulilah, nabiga calayh salaam noo kici. Faindalaqtu macahu, waan raacay buu. Qaala wuxuu yidhi: udkhul, orod u galo guriga hortiisa marka la soo istaagay nabiga gurigiisii, fadcuuhu lii, igu yeer, orod nabiga igu yeer buu yidhi. Halkaa maxaad ka dareentay? Waxaad ka dareentay nooc maa shidda inay ku jirtay, adeeg. Walidaalika riwaayaadka qaarkood Miswar waa inkiray aabbihii, wuxuu yidhi: adcuu ilayka rasuul Allah, ma rasuulka Ilahay baan kugu yeedhi oon dhihi Nabi Maxamedow kaalay oo Makhrama bannaanka ku taagan u imow, soo adiga inaa u tagto ma fiicna, ma aan sugno? Maya ee waa ku aqbali, uu ku yeeli nabige, adigu intaa iska dhe buu yidhi, asagaa soo bixiye. Qaala fadacawtuhu lahu, waan oogu yeeray nabiga allow, aabbahay baa taagan. Fakharaja ilayhi, waa u soo baxay, wa calayhi qabaa'un minha. Nabigu waa garanaya, kooti uu u diyaariyo usii dhigay isagoo wata ayuu ka soo baxay guriga sala allah aleh wasalam, oo minha aqbiyadii ka mida. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: khaba'tu haada lak, midkan adigaan kuu xaseeyey oo kuu dhigay. Qaala fa nadara ilayhi, markaasuu saa u fiiriyey Makhramana, midabaheedii baa la tusayaa iyo quruxdeedii, fiiri adaan kuu dhigay, quruxdeeda bal fiiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu qancay oo u arkay Makhramo oo dagalka lalmiyey oo qanacsan, radiya Makhrama, Makhramo waa raadli noqday buu nabigu yidhi calayh salaam, mabsuud wey, wixii ku taagnaa o dhan waa ka baxay hadda. Saasuu ku waday saxaabadiisa nabiga sala allah alay wasalam. Qaarkoodna wixii la siiyey dhahayeen hebel sii, aniga iga daa. Marka nin walba iyo waxaa weye booskiisa wey. Marka cabsigu nabiga ninka dabeecadiisa xadiidka muxuu u keenay musanifka meeshan? Qofkii laga baqaayo inuu ama hadal ama fuxshi ama si adag ama hadhow bakhaylnimi wax kuu sheego, inaad wax iska siiso mana keenayso. Ma aha macnaheedu qofkaad xoolo siiso inaad jeceshahay. Mararka qaar qof aadan jeclayn baa wax iska siinaysaa difaacan linafsika wa cirdika, adoo naftaada ku difaacayo ama ma ahe masaalix kale iyo daro kale iyo wax kale ku gaarayo. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam kuwuu siinaynin ayuu mararka qaar ka jeclaa kuwu wax siinayo. Xaddadanaa Abulkhadaab Ziyaad binu Yaxya Alxasaani. Yaa yaqaana Ziyaad binu Yaxya Alxasaani? Yuu ka mid yahay? Ya sagaalkii buu ka mid yahay, tiscadii buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee lixda sheekh sheekhyaha u ah, lixdan sheekh ee kutubta waaweyn inoo alifay ee Bukhaari uu horreeya, Muslim ku xigo iyo afarta sunanka ah. Lixdaas sheekh sagaal sheekh ay soo wada gaareen ayagoo cumrigooda uu kala dambeeyey. Lixdaas ayaga ah haddana sagaal sheekh bay soo wada gaareen oo nin walbaba nasiibkiisa ka helay. Waxaa ka mid ah Ziyaad binu Yaxya Alxasaani, imaanina waa la dhihi jir Abulkhadaab.
Nasrun wayacquubun wa Camru bnu Sari wabnu lcala wabnu Bashaarin kada ibnu lmuhana waziyaadun yuxtada. Ziyaadki waa kan. Qaala xadaana Xaatim bn Wardaan Abu Saalixin qaala xadaana Ayub Sakhtiyaani can Cabdillahi bn Abi Mulayka can Miswar bni Makhrama qaal qadimat cala nabiyi aqbiya. Nabiga calayh salaatu wasalam waxaa u soo gasho loo keenay kootiyaal iyo koorarh. Faqaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi, aabbahay Makhramatu ahaa. Qaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi Makhramatu ahaa. Hadhihin Abi Makhrama, Makhramihii weeye. Qaala lii abi, aabbahay baa wuxuu igu yidhi Makhramatu, Makhrama la dhihi jir. Indaliq binaa, ina kici, ilayhi nabiga ii qaado, i raac. Casaa an yucdiina, inuuna siiyaan mudanahon rajaynaynaa, minha koorarka iyo dharka uu qaybinaya shayan waxaynu naga siiyaan rabnaaye amaan rajaynaaye. Qaala faqaama abi, aabbahay wuxuu istaagay cala albaabi, albaabkiibu istaagay. Fatakallama, waa hadlay oo waa kii la hadlaa wiilkiisa lo ord nabiga igu yeer, yowma nabiga kuu yeeri karaa. Nabigaa maqlay. Facarafa anabiyu, nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu gartay sawtahu, hadalkiisii buu gartay. Fakharaja, waa soo baxay, wa macahu qabaa, isagoo gacanta ku wada wixii uu u dhigay iyo koorkii iyo kootigii. Wa huwa yuriihi, wuxuu tusayaa nabigu maxaasinahu, quruxdiisuu tusaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay khabatu haada laka, adaan kuu dhigay, khabatu haada laka, adaan kuu qariyey, kuu xaseeyey. Bal fiiri, bal midabkiisa fiiri. Marka inaad wixii hadiye ood bixinaysay aad mararka qaar faaliso oo aad faallo ka bixiso oonu wanaaggiisi iyo macnaha uu leeyahay iyo qiimihiisi iyo qadarkiisa aad sheeg sheegto, macnaheedu ma aha riyaa ma keento, mana aha inaad qofkii aad wax siinaysay xoogow culaysa wixii aad siinaysa ood weli haddana u ammaanayso dan iyo ujeeddo kalea laga leeyahay. Ujeeddaduu nabiga ka leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka mid noqon kartaa mara qaale wey. Qofka markaad wax aad siinayso uu mararka qaar hadiyada aad siiso waxaa laga yaabaa inuu wax weynba u arkinba. Saacad baad siisay inuu u maleeyo meelaha in laga soo siiyey uun 500 oo shilin inay joogto, deena uu hadhow deena iskagaba gadaba 400 oo shilinba ku xooro. Inaad tidhaahdo war saacaddan waa qaali, waxay ugu joogtaa 10,000 oo shilin ayaan kugu soo gaday, ogow quruxdeeda waa saacaddan qiimaha badane. Marka odayga inuu maaragtay maradan ayadaa wax yar ku tuurto oo uu u maleeyo inaan qiimo lahayn, saasaa laga baqiyo. Nabiga calayh salaam baa u sheegay maxaasinteediiyo wanaagga ay leedahay, asagana waa lagu qanciyey oo wixii ku taagnaayee dabeecadahabaa lagaga saaray. Baabu icdaa'u man yakhaafu calaa iimanih, wuxuu ku saabsan yahay icdaa'u man, qof in la siiyo, yakhaafu uu ka baqay, calaa iimaanihi, iimaankiisa. Halkaa iska joogo. Wallahu aclam billahi towfiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.